Waxaan ka raaligelinayaa adeerkay arrinkii maalintii dhoweyd qaladka ahaa ee afkayga ka soo baxeen TV ka sheegay, aad baan uga raaligelinayaa.
Aniguna inankii aan waalidka u ahay ee igu qaldamay raaligelintaa waan qaatay, waa inankayga igu qaldamay.
Tii Iid iyo tolka dhex martay, runtii Iid waa nin Baha Caliya.
Beelweynta Baha Cali ayaa gacmaha isku saartay Iid Xasan Cabdi iyo oday Aadan Maxamed Bade oo hore warbaahinta Iid Xasan Cabdi uu hawada u mariyey hadallo deelqaaf ah, taasi oo uu ka raaligeliyey Aadan Maxamed Bade. Sidoo kale beesha Baha Cali ayaa iyaduna Iid Xasan Cabdi Cali ka raaligelisay hadallo deelqaaf oo xambaarsanaa arrimo siyaasadeed, islamarkaasina hore u dhex maray beeshaasi Baha Cali.
Ku dhaqanka iyo siyaasadda iyo reernimada midna ku qurux badnayn oo halkan ka baxday ayaanu khilaafkeedii soo afjarnay. Maadaama miidiyaha kolka hore ka baxday, waanu ka maarmi weynay inaanu mar labaad miidiyaha ku caddayno in arrintaasi ku dhammaatay si khayra oo heshiisa au ka raalligeliyey qaladkaa dhacay Iid Xasan adeerkii Aadan Maxamed Bade. Duruuftaa keentay inaanu mar labaad miidiyaha ku noqonno, waayo haddii ay arrinta hoos u baxdo ee hoos loo hadlo, khilaafka hoosunbaa dhaqanka lagu dhammayn jiray, geed hoostiin baa lagu dhammayn jiray oo cidina may maqli jirin. Duruuftaa keentay inay warbaahinta taa hore gashay ayaa keentay inaanu tii dambena ku dhammayno. Dee waa kolley toole dad isku waalida qaladku u dhacaa, intaa dadku oo odayaashu wax dhammaynayaan, wax dhacay ee unbaa dhammaynayaan. Qaladkiina wuu qaatay, adeerkiina ku qaldamayna wuu qaatay. Mar labaad waxaan halkan ka raalli gelinaynaa Iid Xasan Cabdi oo ay ku dhacday kolley toole erey ka soo baxay beesha Baha Cali, qalad siyaasadeed arrin ay keentay oo soo baxay oo lagu iid erey lagu durayey ama qoraal lagu durayey wakhti soo baxay aan meeshana qaban, arrin qaldan ayay ahayd. Waan ka raalli gelinaynaa. Arrintu farsamo ahaan bay u qaldantay. Kolley siyaasaddu xanaf bay iska leedo, iyadoo si ujeedda si wax u qaldami karaan. Arrintaasina waxaa keentay un turxaantaa siyaasadunbaa keentay, wax ku yar cadaadi la islahaa unbaa si qaldan u dhacay. Si buuxdaan uga raalli gelinaya anigoo jiif caaqilkii beesha Baha Caliya ayaan kaa raalli gelinaya Iid Xasan Cabdi wixii berigaa kugu dhacay.
Maya, aniguna waan qaatay.
Beesha Baha Cali niqarteediina way joogtaa. Iid Xasan Cabdi horena reerkiisa hormoodkeedii buu ahaa, iminkana wuu yahay. Aad iyo aad baanan ugu raalli gelinayna mar hore iyo mar labaadba. Aad saasayna noogu dhammaatay.
Waan ka raaligelinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa adeerkay arrinkii maalintii dhoweyd qaladka ahaa ee afkayga ka soo baxeen TV ka sheegay, aad baan uga raaligelinayaa.
Aniguna inankii aan waalidka u ahay ee igu qaldamay raaligelintaa waan qaatay, kamana hadal, korona ugama hadal, waa inankayga igu qaldamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa halkan odayaashii xaafadda oo runtii arrintuna daaranayd xildhibaan hore Iid Xasan Cabdi oo runtii waxa weyn ka hadlay warbaahinta inuu xildhibaankii ka sii horreeyey ahna maayarkii hore ee magaalada Gabiley oo ahaa xildhibaanku kala wareegay oo arrin siyaasadeed iyo waxa weeyaan deelqaaf ahayd oo hawada laisku mariyey inuu adeerkiina ka raaligeliyo. Arrintaasna maanta halkan aan ku dhammaynay. Sidoo kalena tabashooyin xildhibaan Iid runtii uu deegaanka xaafadda ka tabinayna aanu maanta halkan ku dhammaynay. Wixii ka dambeeyana insha Allah dadku ay noqon dad walaala ah oo meel wada jeeda.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha ka soo qayb qaatay arrintaa halkaa aan u nimid inay dhammeeyaan xigtadaa arrinku dhex maray iyo ninkaa tolka wax ka sheeganaya Iid, labadaba inaan dhammayno halkaa u yimid, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku horeynayaa taa inanka Iid iyo adeerkii way dhammaatay, waad maqlayseen oo isagaa hadlay. Taasi wax dhammaatay noqotay, wuu ka raalli geliyey, adeerkiina saasuu raalli ku noqday. Aad iyo aad bay labadooduba mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa tii Iid iyo tolka dhex martay. Runtii Iid waa nin Baha Caliya, waa nin aan la odhan karin Baha Cali mayhid, waanu kaa saaray, kamana bixi karo, Ilaahayna kama saarin. Arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan uunbuu ahaa. Arrinkaana waanu ka raali gelinaynaa annagoo ah odayaashii Baha Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.